Taniyo markii isbeddelka muuqda uu ka dilaacay deegaanka Soomaalidu ay degto ee dalka Itoobiya, waxaa jaaliyadaha dibadda ay ku dhiiradeen inay maalgashtaan deegaamadooda. Mashaariic kala duwan ayaa dowladda deegaanka iyo ganacsatada deegaankuba ay ku kala fuliyeen, iyagoo ay ka faa'iidaysteen nabadda iyo horumarka ay hanteen xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdi Cumar.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan arkay riyadaydii oo run ah oo ka socota dalka gudihiisii.
Haddaba waxaa jira weli dad dhayilsan howlahaasi, waxaana ka mid ah ururka ONLF oo isagu u arko in deegaanku uu yahay mid la haysta oo aan xur ahayn. Haddaba Khadar Aadan Yare oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanka, horeyna uga mid ahaa ururkaasi, laakiin sanad iyo bar ka hor ka tanasulay, ayaan kala sheekaystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin aragtida jaaliyadaha horumarka ka jira deegaanka, mucaaradka dibadda iyo gudaha jooga halka ay wax ka eegayaan, iyo isaga qudhiisa isbeddelka ku yimid waxa sababay. Khadar, marka hore bal iiga sheekay nidaamkii hore ee uu dalku soo maray guud ahaan iyo gaar ahaan kan deegaanka, iyo isbeddelka cusub ee dalka uu galay kadib markii Cabdi Cumar loo doortay madaxweynaha deegaanka.
Nidaamkii hore, Bafo, waxa weeye wax nolol ah oo haba yaraatee ee ummadda uu ogolaa ma jirin. Nidaamkii hore, ama kii Xayla Silaase ama kii Mingisto. Haddaynu eegno gobonnimada waddanka Itoobiya, waa 80 qowmiyadood, xeer iyo dastuur baa ka dhexeeya. Jabuuti oo inagu dhowaa qoomiyado oo waa Soomaali iyo Canfar iyo Carab. Kenya waa sidaasoo kale, waa qoomiyado, waana dalal xor ah. Innaga dhibaatada ugu weyne ina haysata waxa weeye inuu qofku xorriyad baan doonaya iska yidhaahdo. Maanta xorriyadda waxa weeye madaxweynaha, sagaal madaxweyne ayaa soo maray, wax ay ka bedeleen haba yaraatee systemkii ummaddii irdhowday ee dalka ka baxsatay ee cadaawadda qaatay wax soo dabaali kara oo kartideeda leh oo aqoonteeda leh oo Jigjigaba kor u dhaafi karaa ma soo marin, sida xaqiiqada ah. Ila waa noolayno, waanu joognay. Innaguna Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dee halyey buu ahaa, raggii la dagaalamayay ee ka soo horjeeday ee boqnogoynayey ee degaankeenna ahaa. Carruurtoodu maanta way ku faantaa, sayidkay ku faantaa. Berrina Cabdi waa lagu faani, waa wax la ogyahay, waa lagu faani Cabdi Maxamed Cumar. Laakiin waxaa ka fiican, waa dhaqan xun, qofku intuu nool yahay in la garab istaago, laga faa'iidaysto. Waxaa xilkii maalintii uu qabtay Cabdi Maxamuud Cumar si dhab ah ayuu dalkii isu bedelay. Kolka ugu horeysa waa shaksi Soomaali ah oo aad iyo aad isugu kalsoon sida xaqiiqada ah. Itoobiyada isbeddelka iyo messageka uu Itoobiya ka soo qaaday ee ummadda u qalmaa waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Cumar. Wixii aan ku riyoonayey baan ku arkay oon ku raacay. Sababtu waxaa weeye wuxuu xoogga saaray. Anigu waxaan soo maray 40 reer oo meel degan, 40 qoys oo meel degan, ama 50 oo intaad soo marto biyo ay cabi tiraa, ay ku yidhaahdaan, "Bal gurigaa u dambeeya ta kaasaa dhaankii u dambeeyey kaasuu usoo galay, gurigaa fooda maarata hararka cad uu saaran yahay," oo sa aad u soo wareegto biyo aad cabto. Cabdi Maxamuud Cumar xanuunkii ummadda hayay si gurmad ah oo deg deg ah ayuu uga hortegay. Waa midda aan ummadda oo dhani ay og tahay. Geeska Afrika sagaalkii madaxweyne haddaynu soo qaadno mikrofoonka, haddii maanta nin ay magaciisa sagaalkii madaxweyne sheegi karaan ma jirto. Isagana carruurta ku hadaaqayso oo meel alla meeshii afka Soomaaliga lagaga hadlo iyo sideedda qowmiyadooda kale Itoobiya intuba inuu isbeddel ka dhacay dalka way og yihiin. Waxaan ana maalkayga iyo naftayda ku bixinayay waxay ahayd in la helo waxaasoo kale. Maanta oo iyadii la hayo, midho gunta ku jira kuwa geel saaran looma daadiyo. Inaan ku dagaalami waayo oo aan garab istaagi waayo waa doqonnimo. Marka waxa weeye kalsoonida madaxweynaha biyihiibuu xoogga saaray, priority one, two, three buu siiyey. Waa meeshay ummadda u dhimanaysay. Waxbarashadii baad og tihiin, 1 milyan oo qof inay iskuullada u dareeraan. Aynan wax dugsi sare ah hal baynu lahayn Jigjiga ah oo iyagu ay dhigan jireen u badnaayeen, ciddii kale kala qaybgelaysa gooni ba ahayd, gobollada kalena kama jirin. Haddaad og tihiin abaartii daba dheer markii dowladda Soomaaliya uu Madaxweynaha uu gurayay Soomaaliya iyo wasiiradiisu ay diyaaradda dad ku rareeyeen, innaga ceelasha iyo meel kasta warku wuxuu soconayey: meel heble intaasaa ku dhimatay, meel heble intaasaa ku dhimatay, meel heble intaasaa. Aspirinna ha noqotay, xabad kiniini sagaalkaa gobol ma olin. Waa wax la og yahay. Marka ay ka daasho ee wax alla wixii ay yani ay Ilaahay ku dili karo ay ku dhintaan, baaqiga un baa soo hadhayay. Wax adduunka ka jira ma ahayn, meel kastay ku dhimanayeen. Waxaa weeye marka ninkii waxaa og iyo ninka hadda 30 jirka ama 25 jirkiita isu keeni maayaan. Marka waxa weeye biyihiibuu priority-ga saaray, waxbarashadii baad og tihiin maanta Soomaaliyadii xorta ahayd intaasoo sano inaan inagu scholarship siino. Dhaqaalihii baad og tihiin halka uu marinayo iyo halka uu marayo iyo canshuurihii halka ay marayaan. Waxaad og tihiin 100 arday oo hadda caafimaadka baranaysa oo wada doctors ah inuu budgetka ka bixiyo dowladda si ay usoo ilaa qalinjabintooda si uu u kaalmeeyo, maadaama dalku u baahan yahay. Wuxuu habeen walba saddexdii biloodba guri walba wuxuu ku baryey yuu booqasho ku maraa. Waa midda hadda Geeska Africa ku dayashada mudan eenu arkayno maamuladii Soomaaliya inay ku dayanayaan isaga. Waa wax xaqiiqa wey. Wuxuu marayaa degmo kasta iyo gobol kasta iyo meel walbuu marayaa.
Ururkii aad ka tirsanayd ee aad ka baxday soo lama dhihi karo waa uu ragaaday? Maxaase ugu baaqi lahayd saaxiibadaa oo aad isku xulufada ahaydeen maadaama aad isbedeshay adigu?
Wallaahi Baafe, ururkii aan ka tirsanaa wuu ragaaday, wuxuuna u ragaaday de wixii dadka loogu baaqayey Jigjiguu ka dhacay. Wixii gobonnimo la odhan jiray ee dadka loogu baaqayay waa xaqiiqo dhab ah. Nina ma duusiyayo. Anigu ma odhan karo 15 sanaan ururka u ololeynayey oo aan dalkan Australia ka tirsanaa ee kursi haddaanan helin ma taageerayo, ma odhanayo. Waxaan u baaqayaa saaxiibadayda ee ururkii aan ka imid weli ku laaban ayaan u baaqayaa. Waxaan u sheegayaa, haddii Ilaahay kugu og yahay oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda keli ah uu ahaa ee hawshii aan ku jiray ee dagaalka ahaa, maanta dalkeennii way muuqataa. Etoobiya maynaan arki jirin 30,000 oo ciidan ah oo Soomaali ah intay hubayso xuduuddiina iyo dalkiina ilaashada tiraa, maynaan arki jirin. Etoobiya maynaan arki jirin budget malaayiin dollara intay u shubto madaxweyne Soomaali ah dadkaaga ku horumari tiraa. Maynaan arki jirin madaxweynaha Soomaaliya Sheraton ku marti qaada ama ku marti qaada Jigjiga ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya, maynaan arki jirin. Waxaa xaqiiqo ah East Africa in ay caddahay isbeddel inuu gobolkaa ka dhacay, cid waliba isaga ku dayanayso. Weligay maanan arag intii aan noolaa degmo ama tuule ama qabale odhanaya degmo hebel baa wax loo qabtay ee annaga maxaana loogu qaban waayey. Kamaba jirinba, wax ka jiraba ma ahayn. Xabad baa lala dhacaye. Wax degmo oon ku faraxsanahay maanta in ay leeyihiin annaga waxaasaa naloo qabto, annaga waxaa nalooma qabane, waa marxalad horumar aan u arkaa oo guul ah. Waxaan marka saaxiibaday ugu baaqayaa, war dalkeennii waa xor. Ilmuhu isagoo oon gurguranin oon soconin dee ma ordi karo. Ilmuhu isagoo oon fadhi baranin oon gurguranin ma ordi karo. Anigu 15 sanaan ururka ka tirsanaa. Gobonnimo doon waxa weeye, gobonnimo doonku waxa weeye adduunka gobonnimo doon wuu jiraa, nafna waa loo huraa, maalla waa loo huraa, waa wax jiro oo runa, waa markuu xaqiiqo yahay. Mandela gobonnimo doon bu ah. Yaasir Carafaad waad ogeyseen, Falastiin isagoo guriga lagu duminayo iyuu dhan kale dumiyey oo dhanka kale istaagayay. Cumar Almukhtaar waad ogtihiin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waad ogtihiin. Gobonnimo doon ma aha. Haddaad dib ugu noqotaan ururka aynu ka tirsannahay, bal memorigiina dib u rogaa, madaxdiisu waa kuwe, xaggay joogaan? War waxaan idin leeyahay, xaqiiqada waxa weeye waa lagama maarmaan. Soomaaliya siday u daba socotay bohola ka daadatay ood maanta ogtihiin Africa o dhan inay isugu timid Xamar ay Afrikaan haystaan iyaad ogtihiin. Marka waxa weeye, maanta waynu ognahay gobolkeennu waa xor. Dowladda federaalka Etoobiya xeer un baan la wadaagnaa, way caddahay. Ciidan baynu leenahay, innagaa ismaamula, afkeenni baa wax lagu qoraa. Sagaalka hore kamaanaan rumaysan, laakiin maanta way caddahay. Cabdi Maxamuud Cumarna waxaan ku tahaniyadeynayaa oon ku hambalyeynayaa 100% inuu magacii ummadda Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed la yidhaah inuu kor u qaaday, uu wax jira ka dhigay oo uu meel sare gaarsiiyey, maantana iyaga lagu dayanayo. Waxaan ku leeyahay, kumanaanka aad iskuullada u furtay ee jaamacadaha u furtay ee caafimaadka u waxaysay, iyaga taariikhdaada xusi doona. Waxaan 100% kugu sii hambalyeynayaa aniga marka qodobkii gobonimo doonka aan ku laabto, dee gobonimo doon haddii wax la weydiinayo, aniga Dhoodaan baa i baray dhul inuu iga maqan yahay iyo in gobonimo aan u baahannahay iyo in layna gumaysto. Dhoodaan baa i baray. Dhoodaan ma ayna ururkii aan ka tirsan Dhoodaan waxba muna weydiinin, Axmed Sheekh Cabdidoodin ma weydiinin, Yuusuf Dheere ma weydiinin. Kuwa ayaa ka gobonimo doonsanaa nidaamkay taageereen, nidaamka hadda jira. Waxaa weeye, waxaa la yidhi nin reeru weyn iyo naagu mursi midna si wax og yihiin uma sheegaan, ama gacmo geel jiro kor looma maydho. Nin baa wuxuu yidhi cambaramadu Ilaahay kala war la'aa. Maanta halka la leeyahay xorriyad baan raadinaynaa, ninkii maqasha lagala quusto miyaa horweyn la raaciyaa? Xaqiiqo weeye, sahan dhaban soo sameeye wey.
Adiga weli ma aadan tegin deegaanka, maxaa kuu qorshaysan? Mise halkan adoo jooga unbaad taageerada haysaa? Soo lama dhihi karo haddii aadan weli cagaha geynin deegaanka inay wax kuu laaban yihiin?
Wallaahi Bafe, waa runtaa. Quluubtayda horta xaggaasay jirtaa. Kolkii hore mashquul baan ku ahaa howlo kale oo ururkii aan ka tirsanaa ahaa. Dib u dhaqasho iyo dalkii dee in wax lala tago oo iyo in la isqorsheeyo iyo u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa hadda sida ugu dhaqsaha badan inaan u tago. Nin dalka kuna dhashay aadna looga yaqaanaan ahaa. Waxaan adkaysan waayo horumarkii kolkaan arkay iyo waddankii wanaagga ka socda, dee dib inaan nolol u bilaabo. Waxaa kaloon ku darayaa, nin baa wuxuu yidhi, war geeli waa la qaaday baa la yidhi, geeli waa la qaaday. War yaa qaaday baa la yidhi, oo reebel baa qaaday buu yidhi. War ma kuwaan dharka ka sugayna baa qaaday buu yidhi, kuwaan dharka ka sugaynay, cajab, war ma kuwaan dharka ka sugayna baa qaaday buu yidhi. Anigu aad baan u dareensanaa horumarka iyo xawliga uu ku socdo iyo guusha isdaba joogga ah inay cadow badan oo muuqda iyo mid qarsoonba leedahay, sida xaqiiqadu tahay ee runta ah. Waxaan aad uga warwari jiray madaxweynuhu kolkuu ummadda dhex marayo in cadowgu nagaga faa'iidaysto, laakiin ma aana dhowraynin qolyihii horumarka aan ka sugaynay inay iyagu minjaxaabinayaan, ma aanaan dhowraynin. Wax walbana taariikhdaa sheegi doonta. Saaxiibadee waxaan ugu baaqayaa, war Cigaal Shidaad baa la yidhi kurtun buu hortaagnaa habeen oo dhan, iyadoo duhur dharaara ah kurtunkii in rag dul taagan yahay uun waa wax cajiib ah, wax la yaab la wey. War dalka dhista, dadkan ugu badannahay baan nidhahnaa, innagaa inagu gurya yar. War dalka dhista oo ka faa'iidaysta fursad baad haysataane. Hadhow ah Cabdi wuxuu ahaa sidaa iyo Cabdi sida hadda sayidka in lagu faano waxba tari mayso. Maanta in la garab istaago oo laga faa'iidaysto oo dalka la camiro oo la dhisto ayaa loo baahan yahay.
Sagaal madaxweyne oo kala duwan ayaa soo qabtay hoggaanka deegaanka. Maxaa Cabdi Cumar keliya mar walba loo sheegaa? Muxuuse kaga duwan yahay kuwaas?
Cabdi Cumar wuxuu kaga duwanaa madaxdii hore. Madaxdii hore ma dhaafsiisnayn magaalada Jigjiga la yidhaah, mana ahayn, mana jirin wax karti iyo awood ah oo ay ku soo dabaali karaan ama dowladda federaalka mas-uuliyaddii u hayeen in ay gaarsiiyaan shacbigii gadooday Ee quustay inay dib niyaddoodii u qooyaan ma ayna awoodi karin. Waxayna kaliftay in nin waliba ninka kale uu ninka ka sarreeya ee madaxda ah ee federaalka ah inuu raalli geliyo oo lacag u geeyo oo la is eryanayo oo iska daa kuwa dibad joogo in wax loo geeye oo la wacyigeliye, kuwii iyaga agagaarkooda ahaa ay iloobeen. Sababtaasaa kaliftay sagaal madaxweyne inaysan wax isbeddel ah samaynin.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, xisbigeenu
Waana kii ileeskiyo aqalkii madooba.
Ku xidhay iftiinke wax ku kala arkayne, nabadana ansixiyey xisbigu. Horumarkana ansixiyey xisbigu.
Cabdi Maxamuud Cumar markii uu xukunka la wareegay, anugu ururkaasaan ka tirsanaa ONF la yidhaah. Xaqiiqadii nimaanu ka isweydiin jirray ba ahayd sida la yaab kale ee ugu shaqaysanayo goob kasta iyo xarun. Annaga Soomaalida entertainment annagaa u hayn, Soomaalida annagaa meel walba u khudbadayn jirnay, annagaa meel walba siyaasadda dibadda annagaa kaga sarreynay kuwii hore. Meel walba, albaab walba uu soo xidhay. Wuxuu ahaa dee qarniga, waxaan ku idhi qof caadi ah ma ahayn. Qarniga hadda Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ninkii labaad ee deegaanka ka soo baxa weeye. Taasaa kaliftay inuu albaab walba xidho. Hadda meesha ururkaygu wax bini aadan ah oo ka maqan oo uu u daydayayo oo uu raadinayo oo uu shirar samaynayo oo ummaddii Soomaalida wacyi gelinayo oo uu qabaa'iladii midna ma jiraan. Cabdi Maxamuud Cumar meel kasta oo qof ka joogo yuu tegey. Kuwii horena awoodda ma lahayn. Wuxuu keenay Cabdi Maxamuud Cumar 30,000 oo ciidan Liyu Boolisa iyuu suuro geliyey. Wuxuu suuro geliyey yani dowlad kaamil. Waa qof markii dhawaani ka hadlayay, waa qof isku kalsoon oo dowladdii Etoobiya iyo Etoobiyanimadiisiina yani bandhigay, ummaddiina Etoobiya wuxuu uu ka soo qaaday bandhigay. Ummadduna dee nolol bay doonaysaa iyo inay keyrkeed la tartanto ma doonayso. Waynu ognahay oo dhaqanka Soomaaliga ah wixii lasii daba joogo qaar baa ku hara kolka u dambaysa, oo kolkuu ninkaasi ama iska dhinta ama iska hoyda, iyaguna iska hoyda. Taasi waa goonideeda. Laakiin waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar bariga Africa oo dhan buu ka hilaacay. Qof kasta oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadla yaa og oo yaqaana. Kuwii hore nin yaqaana ma jiro. Haddii hadda tiraa weriyaa tahaye, sagaalkii madaxweyne hore yaad ka taqaana aad tiraahdo, nin kuu sheegaya ma jiro. Waxay ummaddu raacday ayaan raacay oo la wada og yahay.
Maxaase usoo jeedinaysaa shacabka gudaha ku nool ee deegaanka iyo weliba kuwa qurbaha ku nool?
Shacabka gudaha waxaan u soo jeedinayaa, waaba waxaa la yidhi Ogaadeenka Talyaaniga iyo Ingiriisku waaga isdilayeen, guuto Talyaaniga ah oo Batalyoona Ramale la yidhaah oo guuto uu qortay Talyaanigu oo dhulka Ogaadeen uu ka qortay ayaa laga adkaaday Ingiriiskii Talyaanigii. Guutadaasina Talyaani bay u shaqayn jirtay. Kolkuuna dagaal jirin, qoryaha dhulka lagu dhiso soo guraa la yidhi. Ingiriiski waa ka adkaado, dhulkii qabsaday. Guutadii Batalyoona Ramale la odhan jiray qoryaha guri jirtay 12 bilood bay qoryihiisii guraysay oo Ingiriisku haystay dhulkii. Maalintii dambe oo Ingiriiskii ku leexdo yidhi, "War waxna waa maxay?" Kolkaasay warbixintii siiyeen. Waxay moodayaan Talyaanigii, Talyaanigii bay moodayaan. Marka waxa weeye qofku inuu batalyon, dadku inuu Batalyon Ramala un ahaado looma baahnaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sida gobolka Nogob wax u qabsaday in ay gobollada kale wax u qabsadaan. Waxaad kala hadho iyo wixii aad qabsato unbaa wax ku tari doona. Waxba ma sheegayso waxbaan ficiltamaya iyo qabiil iyo waxaas, waxba ma sheegayaan. Soomaali bay nafgelin lahayd haddii qabiil la daba joogo iyo hebel la daba joogo iyo hunguri la daba joogo wax tarayo. Soomaaliya sidaa mayna u ekaateen. Marka waxaan kuu sheegay, waxaan kula dardaarmayaa in ay garab galaan oo taageeraan Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay u faa'iideystay gobolka Nogob, dadkiisiina u badbaadiyey, dhulkiisiina u dhisanayana ay ku daydaan.
Intaas ayaan kusoo koobayaa waraysigii gaarka oo aan la yeeshay Qadar Aadan Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Anigoo Ibraahim Cumar Baafay idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Xisbiga Dimuqraadiga.